Xilli dagaal culus oo u dhexeeya dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka aroortii hore ee Saakay uu ka dhacay deegaanka Biitale oo dhacda galbeedka Beledweyne ayaa taliska ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan waxa ay guulo wax ku ool ah ee ka sheegteen dagaaladaasi. Abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub Cali, oo warbaahinta Beledweyne kula hadlay, ayaa sheegay in dhanka ciidanka xoogga dalka saddex askari dagaalka ay kaga dhaawacantay. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayuu sheegay in dhanka Al-Shabaab ay gaarsiiyeen, islamarkaana waxa uu carabka uu ku dhuftay in hub ay kasoo furteen.
Xalay waxaa dagaal culus ka dhacay degmada la yidhaha Ceel Cali oo dhinaca qorraxsin Beledweyne kaga toosan una jirto muxuu ahay 65 kiilomitir. Ciidan macaawisleeye oo deegaannadaas ah ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen Al-Shabaab fadhiyo ay ku lahaayeen degmada Ceel Cali, halkaas oo ay ku dileen nin amiir ah oo ninka deegaankaasi ugu sarreeye ahaa, oo nin horo meeshaasi lagu dilay oo deegaankaasi madax ka ah oo lagu dilay lagu beddelay. Dagaalka markuu dhacay oo xogta aan helnay kadib, gobolka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 27aad guutada halkan ka deggan ayaa waxay gashay diyaargaroow si nimankaa macaawisleyda ihi oo guulahaasi gaadhay aanay dhibaato u geysan Al-Shabaabka oo loo difaaco loosoo naftooda loo soo mata bixiyo. Dhulka Ceel Cali iyo u dhaxeeyo Beledweyne waa dhul buuraley ah oo buuro aad iyo aad dhinaca iskuwada hayo, buuro dheerdheer oo togog waaweyna gudaha ku leh ay ku yeelaan. Ciidankii halkaa ka gurmaday Al-Shabaabkii ay dhex u galeen waa dareemayeen inuu gurmad uu imaanayo. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal culus. Nasiib wanaag, dagaalka halkaas ka dhacay ka ciidan ahaan annaga saddex nin oo dhaawaca ayaa khasaare naga soo gaaray. Wax naga dhintina ma laha, Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Dagaalkiina guul weynaan ka keennay. Sidaad hadda arkayseen, waxaan ka furannay saddex qori oo AK-47 ah iyo qori 7 ah. Hal ninna meydkiisu waa keennay, saddexda kaleentana dhulka lagu dagaalamayo wuxuu ahaa dhul dhagaxa.
Marka laga yimaado guushan dagaalka ay ka sheegteen ciidanka xoogga dalka, ma jirto dhanka kale wax war ah oo Al-Shabaab ka soo baxay oo ku aadan dagaalkaasi. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.